Wacan wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku wadaawo doontaana waxaa kamid noqon doona taliska booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo ay dacwad ka gudbiyeen qaar ka tirsan baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday. Sidoo kale xaaladda Galmudug oo weli cakiran, Mareykanka iyo Iiraan heshiiskii ay gaareen mar labaad Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dib loo eego oo lagu noqdo, iyo madaxweyne Deni oo weli ku sugan dalka Imaaraadka Carabta. Qodobada ay kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogo doontaan. Anu waxaan Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, baarlamaanka federaalka Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday, sidoo kalena uu mandatekiisii goor hore dhacay, ayaa mar kale dacwad waxa ay ka qoreen taliska booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo ay u gudbiyeen dhammaan hay-adaha caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay, xuquuqul insaanka iyo sidoo kale hay-adaha beesha caalamka ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxay ku eedeeyeen musuq maasuq iyo sidoo kale barakicin shacabka iyo awood sheegasho ka tagrifal awoodeed ayay Macalin Mahdi si cad ugu eedeeyeen. Warqad ka kooban saddex qaybood oo saddex warqadood ka kooban qoraal ayaa lagu eedeeyay, isagoo loogu dacwooday in ay dhinaca kale tallaabo ka qaadaan oo ah cunuqabateyn safarada dhinaca iyo dhaqaalaha dhammaan, iyo sidoo kale in lala socdo dhaqdhaqaaqiisa xuquuqda aadanaha oo si cad ugu tuntay Macalin Mahdi, sida ku xusan waraqahan. Xafiiska wakiilka sare ee xuquuqul insaanka, Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ee ICC, Howlgalka Qaramada Midoobey ee Kaalmeynta Soomaaliya UNSOM, Guddiga Afrika ee Xuquuqda Aadanaha, wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, dhammaan safaaradaha iyo ergada diblomaasiyadeed ee ku sugan Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhammaan safaaradaha Soomaaliya ee dibadda, saaxiibada caalamiga iyo dowladaha deeqbixiyaasha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dacwad rasmi ah loogu gudbiyey Macalin Mahdi, taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waxaan hay-adiina sharafta le usoo gudbinaynaa walaac aad u culus oo ku saabsan eedeymo halis ah, la hubo, islamarkaana si ballaaran loo diiwaangeliyey, kuwaasoo ka baxsan xadgudubyana culays ka dhan ah xuquuqda insaanka, musuq maasuq, tagrifal awoodeed iyo isticmaalka sharci darro awood dowladeed, kuwaasoo lagu eedeeyey saraakiilka sare oo ka tirsan laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Saraakiisha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah taliyaha maamulka gobolka Banaadir Macalin Mahdi, saraakiil iyo sidoo kale taliyayaal hoos yimaada amarkiisa oo mas-uuliyad toosa oo taliska ka imaanayay. Eedeymaha ka dhanka ah Macalin Mahdi iyo hay-adaha uu hogaamiyo waa kuwa aada u culus, islamarkaana muujinaya habdhaqan joogto ah oo xadgudub ku ah, weliba oo la fulinaya ilaalinta iyo sidoo kale isku duwad hay-adeed oo muuqato, iyada oo Macalin Mahdi si toosa u amray uu ogolaaday, ayaa lagu yiri warqadan. Waxaa la sheegay in ku dhowaad 300 oo qof laga barakiciyey guryahooda magaalada Muqdisho, iyadoo la adeegsanaya olole burburin iyo sidoo kale qabsasho dhul sharci darro ah. Howlahan waxaa lagu fuliyey shirkado burburin gaar loo leeyahay uu Macalin Mahdi xiriir toosa la lahaa, taasoo keentay tuhin in uusan keliya amar bixinayn, balse sidoo kale uu yahay qofka si toos ugu faa'iideysanayay dhaqaale ahaan awoodda dowladda. Ayay sidoo kale warqadan sii raacisay waxay si nidaamsan loogu adeegsanayay dano ganacsi oo gaara, iyadoo lagu xadgudbay xuquuqda shacabka. Ka qaybgalka shaqsi oo ku saabsan heshiis dhul oo sharci darro ah. Cadeymo dheeraada ayaa muujinaya in Macalin Mahdi si toosa, ayaa lagu yiri, uu shaqeeyay dhexdhexaadin iyo kala wareejin dhul sharci darro ah loo qabsaday, kadibna loo wareejiyay dano ganacsi. Baarlamaankan xorta ah ayaa eedeymahan culculus dacwadan ay ka gudbiyeen taliska gobolka Banaadir iyo eedeymaha culculus ee ay u jeediyeen ayaa imaaneysa xilli dhowaan banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho oo si toos ah loogu baaqayay in hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, iyo qaar ka mid ah shacabka oo ka cabanay dhul burburin ay dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay inay ka dambeeyaan madax ka tirsan madax hore ama mas-uuliyiin ay dowladda, gaar ahaan taliska booliiska, ku eedeeyay madax hore iyo mas-uuliyiin hore oo dalka soo hogaamisay, sidoo kalena lasoo qaban doono iyadoo ay waaran sharci ah usoo jaran doonaan. Sabaatee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa haatan ah mid cakiran, iyadoo hay-adaha dowladda waqtigoodii oo dhammaaday, sidoo kalena dhinaca kale ay socoto weli burburin, iyadoo dowladda ay horey u sheegtay inay joojisay dhammaan cagaftii iyo sidoo kale burburintii ay ka wada caasimada Muqdisho. Hase ahaatee weli waxaa socota burburintii, iyagoo dadka qaar shacabka ay ka cabanayaan in dowladda ay weli ka burburinayso guryihii ay horey u deganaayeen. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena weli maamulka Galmudug ayaa waxa ay taagan tahay khilaafkii u dhexeeyay hogaanka sare iyo sidoo kale in weli dardargelin dowladda ay ka wado ilaa iyo inta aan la gaarin 4-ta Juun.
Dardargelinta doorashada hogaanka maamulkaasi waqtigiisa u dhammaaday ee Galmudug, sidoo kalena madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday iyo sidoo kale musharaxiinta ayaa weli isku haysto. Galmudug ayaa waxaa dhinaca kale ka bilowday doodo xoogan, iyadoo la filaya isbuucyada soo socda inay xoogeystaan, maadaama la gelinayo dardargelin xooganna dowladda ay ku wado in 4ta Juun wixii ka dambeeya ay yeelato madaxweyne loogu tartamo maamulkaasi Galmudug. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi, waa tahay daawadayaal, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sugan dalka Imaaraadka Carabta maalmo badan, isagoo halkaasi u tagay arrimo siyaasadda Soomaaliya qaarkeed ay ka mid tahay, maadaama ay hore u sheegeen maamuladan inay u tashan doonaan aayahooda wixii ka dambeeya bisha Juun. Sidoo kale waxa ay maamulka Puntland hore u sheegay in haddii dowladda ay dhulka talada soo dhigi weyso, ay cid walba meesheeda u tashan doonto ama statekeeda dhulkeedana ay ilaashan doonto, isagoo horey u sheegay khudbado u jeedinaya. Hase ahaatee haatan mar kale, iyadoo khilaaf xoogan uu ka taaran yahay arrimaha hogaanka Soomaaliya, ayaa weli waxaa socdo in maamulkaasi Puntland ay wadaan olole ku aadan. Sidoo kale warar dhinaca kale sheegaya ayaa jiro in Puntland ay dooneyso inay qaado nidaamka Somaliland oo kale haddii ay dowladda ka weyso ra'yi aragtidii ay ku lahayd. Sidoo kale waxaa socdo dhinaca kale dalka Imaaraadka Carabta kulamo xasaasi ah hogaanka maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu la qaadanaya madaxda Imaaraadka Carabta dalka magaalada Abu Dhabi. Sidoo kalena muddooyinkii u dambeeyay halkaas uu ku sugay, ilaa iyo haddana weli uu ku sugan yahay, iyadoo weli dhinaca kale la filayo in maamulkaasi uu wado olole ka dhan ah madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay daawadayaal, Donald Trump ayaa mar kale sheegay in dib loogu noqdo heshiiskii lala gaaray dalka Iiraan. Sidoo kale waxau sheegay in Iiraan ay tahay in lagu noqdo qaar ka mid ah marinbiyoodka Hormuz iyo bacriminta uraniumka, taasoo ay sheegeen in mar kale weli dood ay ka taagan tahay, iyadoona dhinaca kale heshiiskii hore loo gaaray lama ogo inay mar kale yeeli doonto Iiraan iyo in kale, balse 3 maalmood ayaa la siiyey. Waa taa daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaan wararka xig ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.